Wafdi uu hogaaminayo Gudoomiyaha Guddi Hoosaadka Ilaalinta Daryeelka Hantida Qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Siraadle, ayaa gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Socdaalka wafdigan ayaa daaranaa dabagalkii xisaab xidhkii dowladda ee uu hanti dhowrka guud ee qaranku u gudbiyey guddida. Ugu horreyn, guddidu waxa ay kulamo la qaateen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal. Kulan kadib waxaa warbaahinta la hadlay maayirka, waxaanuu yidhi:
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa waa xafiiska maanta igu soo booqday, iyagoo howlahoogii shaqo ee dastuuriyana qaran u socda, guddida dabagalka hantida qaranka oo kolley laamaha dowladda ee kala duwan iyo howlahoogii shaqo u socda. Waan idin soo dhaweyneynaa guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta halkan aan wada joogno maanta. Waana wada shaqayntii naga dhexaysay oo kolley inaad institutionska dawliga ah ee kala duwan kormeertaan oo dabagashaan oo howlahooga wixii waajib idinka saaran gudataan waa wax aan annaguna idinku garab taagannahay, waana idin soo dhaweyneynaa.
Dhinaca kale isna waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Siraadle, waxaanuu yidhi:
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa maayarka degmada oo xafiiska markaan ugu nimi ilaa hadda wixii su-aal aanu qabnay iyo shaqadii aanu u soconnay si laab furan oo transparent ah noogu warramay. Halka markaanu nimi waxaanu u nimi ma ahayn hawl isagoo keliya u gaaree, waxaan u soconnaa barnaamij guud oo ah dabagalkii xisaab xidhkii dowladda ee uu noo soo gudbiyey hantidhowraha qaranku. Hantidhowraha qaranku wuxuu baadhaa hay-adaha dowladda, xisaab xidhka hantidhowraha iyo xisaabaadkiisana sharciyan waxaa baadha guddida dabagalka hantida qaranka. Marka kala hufkii xisaabaadka ee ugu dambeeyey inaanu u samayno golaha si golahu u ansixiyo ama u diido xisaab xidhkaa. Waxaanu maraynaa gobollada dalka o dhan, waxaanu maraynaa degmooyinka ugu waaweyn ee dalka dowladahooda hoose. Waa nasiib wanaag inaanu ka bilowno degmada Boorame, waayo aftax wanaagsan bay noo noqoto, nin dhallinyaro ah oo furfuran oo si toos ah noogaga jawaabay waxyaalo badan oo ama aanu annagu qabnay ama dadweynaha Boorame. Hadal degmo kasta hadal baa nagaga soo noqda haddaanu golayaasha nahay, nagaga soo noqonayey ama nagaga soo noqonayey xubno xitaa ka tirsan golayaasha deegaanka oo aanu iswareysanaynay. Wixii naloo keenay warbixinteedii wuuna siiyey.
Dhanka kale, guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland waxa ay soo kormeereen biriishka isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada inteeda kale.
Waxaa maanta nagu soo sharifay oo booqasho sharaf fiican noogu yimi guddigii dabagalka hantida qaranka iyo la xisaabtanka uu hogaaminaya guddoomiyaheegii Siciid iyo xubnihii iyo saddex laba xubnood oo kale iyo shaqaalihii guddida, iyagoo kormeer jaamacadda main campuska Camuudeed noogu yimi. Halkii markaanu soo marray wixii jirayna bariijkii baanu halka nimidoo malaha dad badan tusno warba halkan maalin walba la xayeysiinaye bariijkii u dhadhoheeda la hayay. Iminka tani waa tii u dambaysaan u malanayaa, waa kaa waddadii baa iminka loo sii gogol xadhayaa, laamidii unbaa nagu harsan, wax kale naguma harsana. Guddiduna waa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyagoo dareemay inay mudan tahay jaamacadda iyo wixii la xidhiidhaay in kormeer lagu soo maro, iswarsanno waayaheeda iyo waayaha dalkaba.
Waxaan mahad u celinayaa guddoomiyaha jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan, oo waraysigii aanu la yeelanay si furan oo aanu waxbaba waxyaalo badanoo xitaa markii hore aan maskaxdeyda ku jirina nooga wada warramay, si fiicanna nooga qanciyey xaaladda ay taagan tahay maanta jaamacaddu oo muuqato xaalad ay develop garoobayso inay tahay. Wixii ra'yi aanu qabnay iyo wixii tuhunna aanu qabnayna waxyaalo badani maanta halkan nagaga baxeen. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu nooga warramay guddoomiye Saleebaan biriijkan ka howlgelistiisa inuu gacanta koowaad ee ugu ballaadhan lahaa, oo aanu hal mar keliya aan ahayne uu dhowr mar oo Mar walba dib loo hinqado, dib loo baadhbaadhay, madaxweynuhu uu si hagar la'aana ugu soo gurmaday. Madaxweynahana waxaanu leenahay Ilaahay ha ku sharfo, waad sharaftay jaamacadda iyo degmada Booramaba.
Wardi Xasan, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.